Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. I hope inaa fiican tihiin. So yeah, by the way, maanta topic ka hadla rabo maxaa waaye? And insha Allah, and yeah, maanta topic ka wadaa, topickaasna waxaa waaye dulqaadka. Waqtiga qofka uu dulqaadka ku baahan yahay inuu qaato waqtiga waa like and the real time oo la rabo inaad dulqaadka qaadato. Jo most of the time, I don't know inaa aragteen, and Soomaalida badanaa waa waxaana mar walba iga badbato ama mar walba dhegahayga ku dhaco aa maqlo dulqaad yeelo, dulqaad wuu fiican yahay, dulqaad yeelo. Okay, yes, dulqaad ma xumo, patience way fiicanta. After all, qofaa dulqaad lahayn wax ma qabsan karo, laakiin waqtiga la rabo qofka inuu dulqaad ka yeeshto waqtigee waay? Waa mid yacni mar walba anigu igu waa ku wareeraa, ma jeedaa? And like dulqaad, dulqaad, dulqaad. So I think wax walba time uu leeyahay, wax walba waqti uu leeyahay, wax walbana meel uu ku fiican yahay jira. For example, and let's say ani ahaan Bushra saan dulqaad ku fahansan iyo se dadka badanaa u fahansan yihiin. Let's say in for example, hadde qofaa maybe uu ku caynaya. Let me say good example and aan kasoo qaadi karo, easy one though, oo qof walbana qabsato. Qofaa maybe uu ku caynahaya, like literally oo reason ma lahan, without reason uu iska kacaynahayaa. Marka ma inaad stand qaadaa mise waa inaad dulqaad yeelato? Markaasuu qofku dhahay dulqaad yeelo, qofkan already uu ku caynahayaa. And dulqaad which means ka aamus miya? Ani I don't know dulqaadka si qaladka dadku u fahmeen. Like ani waxaan fahansan yahay qofkan hadduu dhib kuga hayo, for example ku caynahayo, ku dulminayo, stand aa qaadanaysa, waa istaagaysa and waxaa dhihaysa, "Hey, no, san way qaldanta saa samaynaysa, and please, and hadhow mar dambe ha try garaynin." So yeah, ani taas stand aan u aqaana and no dulqaad and doqonnimo waayo marka waqtiga camal qofka inuu dulqaad. So marka waqtiga saxda uu qofka ama dulqaad u baahan yahay, ani saa u fahansan yahay dulqaad waxay markaa test marayso, like imtixaan adduun, for example, and markaa dhib ku haysto, imtixaan marayso, markaasaa dulqaad. Dulqaad waxaa lagu dhahay yani samar and Ilaahay ku xirnaaw, and maanta biridaada way ka quruxsanaanaysaa, and mar walba maanta dhib ku jiraysan and everything. And as they say, at the end of the tunnel there's a light, so maahan? So like and mugdi walbo lagu jiro lighta u dambeeya, iftiina ka dambeeya. I hope iftiin ina u taqaanin, guys. Anaga light iftiin aan dhahaa. Iftiin mugdi walbo ku jirto iftiina u dambeeya. So ani I think markaasuu qofka dulqaadka uu ku haboon yahaa, and dulqaadtaas aan u aqaanaa. For example, and ama maybe let's say meelaa ka shaqeynaysaa, and but shaqadii and payment fiican lagaama siinayo, wax fiican adi lacag fiican markaa soo gelayso. So but you are like, okay, and shaqo kale meel ma ku arki, meel ma ku ogi, lifeka tough waaye, but at least halaan risk ku qaadanayo and aniga wax buu ii qabanayo, mujeedaa? La'aan wax la'aan way ii dhaantaa. So ani markaasaan dulqaad u aqaanaa. Then dulqaad markaasuu soo galay and you are like, intuu Ilaa yarid fiican iga furaayo, and I'll keep trying and effort aa gelinaa, waa dadaalaa, and sifa maybe and shaqadanayto meel quruxsan uga gaaro, ama beri hadduu chance fiican soo baxo, then maybe aan u qabsado. So yeah, ani for me taasaan haddana dulqaad u aqaanaa. And second, maybe, and I think and life aa ku jirta, life aa sameynaysaa, for example, and still haddana waa imtixaan, wixii dhan ada imtixaan haddana u dhigmaa. Maybe like for example nin iyo naag isqaba, like problem kama dhamaado, right? So yeah, and markaas camal and waa isku samraysiin and you are like markaas haddana samar soo galaa meesha dulqaad, and maybe and yes, qofkan waa lazy and just motivate garee, wuu fiicnaana, wuu isbedela and everything. And adigana maybe qofkan and gabadhan maybe and san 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 waaye, but and dulqaad gelidaan again, ma ujeeda, and way fiicnaan, way isbedeli. So yeah, guys, ani dulqaad maxaan u aqaanaa? Samark. Qofka markuu maybe dhib haysto and at least wuu dadaalaya, laakiin dhibkii weli kamuu bixin, ani markaasaan dulqaad u aqaanaa. Baa dulqaad uma aqaani, for example, ati adigu guri ku jirta, maybe guriga kugu dhex goonaya and you are like, dulqaadan iska yeelanay, like waa dhammaanaysaa, waa gubanaysaa. So yeah, doqonnimada dadka badan dulqaad, I don't know dadka qaladka ka fahansan yihiin. So yeah, muhiimadan topica usoo qada, like maanta waxaa maaragt wax mar badan aan fahmi wayno, qofka markuu wax fahmi waayo uu kasoo hadlaa ma la dhihino. So yes, marka dulqaad waqtiyadu qofka dulqaadanin iyo waqtiga qofka dulqaad inuu dulqaata ay u baahan taha, like aan raba inaan ka hadlo, for example, and taasna waxay tahay number one, and I think intu qofku markuu la rabo inuu dulqaataa ka hadlay, right? And like qofka markuu guur ku jiro, problem haysta, imtixaan marayo, inuu dulqaato qurux badan taha, like u samarto. Maybe waxa hadduu yahay, ma aragti, waxaa isdhahayso yes, wuu isbedeli karaa ama uu bedel ama rajaa kaleeda. Let me see, waxaa rajo kaleeda, for example, and it's good waqtigaa gelinayso, waqtiga waa dulqaad. And maybe then and maybe shaqaa bilaabaysaa and business cusub and everything aa sameynaysaa, and let's say in wax baa sameynaysaa shaqa, like waa samri the first month ama second month ama sanadka hore wixii ma pay gareyna ama saa rabta ma ka helaysid, right? And ma ka gaaraysid meesha rabtay, and then waa push garan, waa push garan, you are like, insha Allah, and with the time everything ay noqon okay noqon. But with the time, but before time kala gaarin aa rabtay inaa waxaan wixii laga gaar, adi effort aa wadaa, dadaalaa gelinaysaa, waa dadaalaysaa, taas waa dulqaad again, and taasaa dulqaad la dhahaa. Maybe then and And yeah, and maybe caruur aa haysataa, and caruurta waa stubborn, like kids, caruurta say yihiin waa aragtay, way dhib badan yihiin, waa very stubborn and way dhib badan yihiin, way dagaal badan yihiin and everything. Waxa u sheegay ma fahmaysid and ma fahmayaan. For example, waxa u sheegayso, waxa u sheegtay opposite kiisa sameynayna, ma fahmaysaa? Like cunto cuna dheesa, cunigu seexana, seexaa dheesa, cunto cuna, like somehow. So then waa dulqaadkoos waay, waa baby yaris, right? And wax ma fahansano, so you have to be patient with him and or with her, and dulqaad badanaa gelinaysaa, waa u samreysaa and go-aan isla markii ma qaadanaysid. But so muhiimadda jirta markaa waxaa waaye waqtiga la rabin inaad dulqaad qadan iyo waxa la rabin inaad u dulqaadato. Qofka dulminaya, for example, aa ogta exactly qofkan dulun igu hayaa, nin ahaada, naag ahaada, qofkan i dulminaya, qof ku raba ha ahaado, ma dhehaysa dulqaadan qaadanay. Like literally meeshaa doqonnimo waayo, dulqaad ma soo gadaayo. But for me, I guess instead of aan dhihi lahayn dulqaad, waxaa dhihi karnaa and ka gaabso qofkan waa the best answer. Like qofkan waa ka aamus and ma aragtay and just ignore garee qofkan, ignore garee. So taas waxaa waaye ignore qofkan and muhiim weyn agtaada kama sii laho. It's okay, wuu ku dulminaya, wuxuu sameynaya, but adi muhiimad badan muhiim ha ka dhigan, like ma fahmaysa? Taas for me and waxaa waaye and just ignore garee waaye, laakiin dulqaad garee ma ahan, because meesha dulqaad waxa laaya ma jiro. Second, and for example, and qofa maybe and been uu kaa sheegaya, let me say qofa been uu kaa sheegaya and you very well know inuu been kaa sheegayo. So and waxaa jirta qofkii been uu sheegaya and alaf waa dulqaadan, maxaa dulqaad meesha? Of course then waa hadl, it's either meesha laba answer ku banan and you are like, "Please," and beenaa sheegaysaa and beenta dhaaf, and waa still waa again waa stand qaadanaysaa, wixii beenaa kasoo hor istaagaysaa ama wixii qaladaa kasoo hor istaagaysaa and qofkaa saxaysaa. Ama maybe wadada kale ku banaan, maybe qof problem jecel ma tihid maybe, and you are like, "Ah, it's okay, it's fine," and kasii danayso. So we are, and by the way, courage u baahan taha. Waxyaala qaar lagugu sameynaya inaad dhagaha ka xirato, indhaha ka xirato. For me, I guess qofki inuu courage lahaadaa muhiim eh, because haddaa courage lahayn waxyaala qaar, like haddaa heart yarta ama brain yarta, for example, ama mindkaadii riis u yaa, like everything waa react garaynaysaa, and it's okay. And dadka kale, bini'aadanka kale sibay wax u react garayn. Some are like, "Ah, it's okay, ma samaysay, okay, haye, haye, haye." Kuwa qaarne like, "Maxaa u samaysay, maxaa u samaysay?" Ma ujeedaa? And waa must and waa u samaysay and reason ay ku weydiinayn and everything, and which is good again, and ma xumano and inaa ogaato wixii jiro, it's fine, it's good. Haddaa waqti u hayso, haddaa kasii socotana way qurux badan taha. Some people may think maybe doqonaa tahaa and that's why u hadlaynin wax walba lagugu sameeyo, but they don't know deep down and waa ka aqli badan tahaa. That's why aan ku dhahay courage bay u baahan tahay, geesinimay u baahan and heart weyn u baahan taha, dulqaad badan ay u baahan taha oo wax lagugu sameynaya inaad daba marto. So basically maanta waxaas baan ka hadlay. So adiga daawanayso, insha Allah, and waad noo soo sheegi kartaa dulqaadka agtaada maxaa laga wadaa, muxuu dulqaadka agtaada muxuu ka yahay, for example, guys. And I'm sorry if in case wax isku dardarayo. And yeah, so dulqaadka maxaa u fahansanta adigii soo fiirsanaysa Bushro ku xiran, Pretty Bushra ku xiran? Dulqaadka maxaa u taqaanaa, maxaa u fahansantaa, muxuuna agtaada ka yahaa? Okay, then haddaad dulqaadka fahansantahay, waqtigee la rabaa inaad dulqaadato, waqtige uu dulqaadkana muhiim uu ahayn? I hope waa fahmaysaa as waqtiga dulqaadka uu muhiimka ahayn. Joan waxyaala qaar doqonnimo u aqaana, waxyaala qaarna dulqaadan u aqaana, which is good. And so, and like for example, ani inta imaato been iga korsheekayso, wallahi, like honestly, been ma fiicna, ma ogtis, ma amaanay. Inta saas kaga kaafiira maku dhahay miicaynaysaa qof yahay ama qofka wiilka miicaynaysa ama gabadha miicaynaysa, aniga waa kaa dulqaadanay. Like ani typekaas maba noqon kara, even if aan wax wanaagsan iska dhiga, ma labisa, soo mamarayso, soo qurqurxay, literally and ma pretend garan kari, cause dunida waxa ugu adagoo samayn kara waa ma fake garan karo. Halka qof waxay ahaan hadda wax igu sameyso, within a second waa iga dareemi like inaa aan ka xumaaday, cause ani waxaan yahaa ama very, ma aragta, qof outspoken ahay and qof hadlaan ahay. As I ani bayday qof extrovert ahay. Extrovert markaa dhahayn waxaan ka wadaa ani dadka hadlaaya ahay. Haddaa i xumeyso aniga ma aamusay, which is good by the way, and character xun ma ahan. So keep going, baby girl, it's good. And cause qofkan instead ani wadad u qaadan lahayd and oo way xumeeyey, way xumeysay, you and ka hadalno and hey, and this is not good waxaa sameynayso, and maybe and adi qof wanaagsan ma tihid, dadku waa xumeysa. It's simple, it's qofka siga u taalaa sida u qaadanayo. And hadduu qof wanaagsan yahaa, then he's like, "I'm sorry," and maybe wuu ka ilaalina xumaatada. Some people, by the way, waxay marmar xumaato u sameeyaan without them knowing. Mujada qalad, laba qalad ana waxaa dunida u aqaanaa qaladka laba bis u kala baxaa: mid knowingly aad samaynayso, adigoo og Intentionka ee Bushra maanta dulmi xumee ah u sameynayso iyo mid unknowingly, adigoo ogeen, maybe waxaa dhahaysaa, but somehow insensitive ay ani ii ahayd and waa ka xumaaday. For example, maybe and ani I felt hurt, mujeedaa, and xumaanaan dareeme. So taas and yeah, of which and qofki it's okay, and hadda qofki and ugu soo talagalay intention ay keed inuu ku xumeeyo, then it's easy, waa ogaanaysaa and banaankaada ka maraysaa. But qofkii haddii by mistake maybe ama asigoo ogeen, maybe waxaan siba u dhahay, adina si kale u fahantay, and he's like, "I'm sorry about," and so next time qofka muxuu sameynay? 100% kiisa uu gelinaya inuu ku xumeynin ama the same thing uu soo repeat garaynin. Like mujada jo qalad one soo dhacaa and not twice. Ani that's what I aan waxaan believe garaysan yahay. Ana hal mar aan ku xumeyni karaa, but not, I don't think inaan laba mar ku xumeyni karo. And alafu then not hataa maybe aan ku xumeeyo mar labaad, but not with the same mistake kii aan shalay sameeyey inuu ahaanin, because waxaa jecla aniga shalay mistake kaa sameeyey, which means hadaa ku xumaatay, at least I think I have to be wise enough inaan iska ilaaliyo beri, even hataa doqonnimo doonto igu jiro, qaladka shalay aan sameeyey inaan kaa ilaaliyo. I just think and qofka dunida ugu yar aqligiis hala hooyariiska uu yahay hataa and waa wise enough inuu iska ilaaliyo wuxuu shalay kugu sameeyey. Ba hadaa aragto repetitive and mistake and isku soo lalaabanaya, shalay kugu sameeyey, maanta kugu sameeyey, beri kugu sameeyey, then and for me it's good to say and okay, enough is enough and it's over. And so yeah, and you try to ignore garayni anything, and maybe hadday jirto and conversation, hi, hello, maybe ama isdhex galgal, then waxaa try garayni qofki, you block the person and waa iska xiri. And by the mahmaha jirta, I don't know inay saxsanta, Soomaalida ay dhahayso biyaha intay kusoo gaarinaa laska reebaa miya, intay biyaha intay kusoo gaarinaa laska reebaa. So haddaa aragto qofkan inuu maybe doqonnimo ahaan ku jirto and the same qalad, the same qalad adiga dhibsanaysa, is doing it still, wuu sameynaya, then maxaa sameynay? You block the person, easy. And so next time waxaa try garaynay qalad walbo dhibkaa keenaya inaa iska ilaaliso. So yeah, by the way, maanta topickeena saasuu ahaa, and wallahi and really really waxaan run rabaa inaan u jeclaado dulqaadka. Gaarmeel rabaa qofka inuu dulqaad ama dulqaad muxuu yahay? It's easy. Dulqaadka sidiisa muxuu yahaa? And then garmeen rabo inuu qofka dulqaato. And yeah, so yeah, comment sectionka free baa ku tihiin, fikradihiin waa kasoo dhiiwani karteen. And yeah, by the way, thank you so much. Waxaan u soconaa almost 3K, yeah, road to 3K and baa u soconaa. Si qurux badanna ii gaarsiisiinaa rabaa haddaa muuqaalkan ka hesho, cause everyone has, qof walba wuxuu dislike gareeyaa jira, qofna wuxuu like gareeyo jira. Haddaa like gareysa muuqaalkan, maybe isdhihi karto Bushra at last point aa rabi in laga hadlay ka hadasho, then like videoga and comment garee and yeah, subscribe markaa fiirsanayso waa if hadduu subscribe ku ahayn. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Haddaa hore noola sii joogtana, hello hello familka and channelka waa channelkaada, of course. And so yeah, and by the way, mar walbana waan jeclahaa channelka fiirsanaysan waa Pretty Bushra. Mostly qaladaha aan sameey, guys, channelkan markaa furay magacayga ma sheegaye and like so many things ma sameeyey, and I'm that crazy person. Waa soo imaana, waa soo fariisana, waa ka tagaa. But next time, insha Allah, it won't happen. Very very careful aan rabo inaan channelkan u ahaado markaa furay sida asxaabta kale. Hi guys, kusoo dhawaada channelka Pretty Bushra inaan insha Allah I'll try. So bye bye guys, waa inoo kulanti dambe wacan insha Allah.